Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, waan idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Asxaabay, haddii aad tahay asxaabta horedii noola sii joogtay, haddii aad ka mid tahay, fadlan like-ga iyo share-ka, comment-ka noogu qabo. Haddii aad tahay asxaabta cusub, fadlan subscribe noo saar. Asxaabay, waxaan rabnaa inaan sameyno mashmash ama macsharo, marba midkaad u taqaano ayaan rabnaa inaan sameyno. Bismillaah. Waxaan ka sameyn rabnaa oo halka noo yaala waa bakeeri sokor ah, biyo, weelkan waxaa iigu jirta cusbo, vanilla aan rabo inaan isticmaalo iyadana oo aan wax yar ka isticmaali rabo, iyo burkii. Bakeerigan labadiis ayaan rabaa inaan sameeyo haddii Alla uu idmo, oska raalli noqdo, insha Allah. Bakeeriga labadiis marka aada sameyneyso, waxaa la rabaa inaad ku dartid bakeeri sokor ah, inaad ku darto ayaa la rabaa bakeeriga labadiis. Haddii aad bakeeriga afartiis aada sameysato, waa inaad labo aada sokorta aad ka dhigtaa. Markaas mar walba oo aad ku dartaa laba bakeeriba, waxaa maaragtay aada ku dareysaa bakeeri sokor ah. Maasha Allah, qiyaasta ugu wanaagsan waa sidaas oo aada sameyn kartaay. Midda kale, waxaa lagaa rabaa biyo qandaca. Asxaabay, ha ku qasin biyo qabow eh. Haddii aad rabto inay kuu noqoto mashmashkaaga, aad rabtid mid indhaal qurux badan inuu kuugu soo baxo, ha ku qasin, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa cusbadii. Qaadada caaradeeda ayaan ugu soo qaaday cusbada. Vanillada gadaal ayaan kaga darsan doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Asxaabi, waan soo qasayaa biyaha iyo burkii, waan isku soo qasayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Haddii aada rabto inay macsharadaada ay kuu noqoto mid indha leh oo qurux badan, aada rabto inay kuu noqoto oo faxfax ah, fadlan biyo qabow ha ku qasin, biyo qandaca ku qasto. Macsharadana muhiimadeedu waa qasitaanka. Haddii uu qasitaanka uu kuu hagaago, maaragta, waxay kuu noqonaysaa macsharadaadana mid hagaagsan oo qurux badan. Laakiin haddii uu kaa halaabo, maaragta, qasitaanka, warmayaalaha waa kaa halaaba iyadana soomaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waan qasay hadda, laakiin waan soo garaaci, waan usoo garaaci sida oo maaragta loo garaaca canjeerada oo kaleento. Dadka garaacda canjeerada, dadku isku mid maaha, qaar baana garaacani soomaa. Marka si fiican baan usoo garaac, waan soo dhahayaa, insha Allah. Isku soo laabanaynaa, vaniladana gadaal baan kaga darsanaynaa, insha Allah. Waxaan kusoo daray bakeerigii sokorta ahaa, asxaaba, iyo carfisadii ayaan kusoo daray. Sokorta isdhex qaadsiineynaa iyo burka ilaa ay ka baaba'do oo maaragta ay sokorta eber ay ka noqoto. Gacantaad ku xashaysaa oo saas ugu xashee. Markii sokorta iyo burka ay isku baaba'aana, maaragtay, ayna sokorta shanqar yar aysan lahayn ama wax yar aad ka dareemeynin, ayaad ka daynaysaa. Inta ka horeysa saas ayaad ugu wadaysaa, aad gacmaha ugu xashaysaa, insha Allah. Saasaad ugu xashaysaa. Saaba haddana way baaba'day, sokorta way baaba'day. Hadda saas ah macnaha lakama dareemayo. Waxaan u sugaynaa 20 minute ayaan u sugaynaa, 20 daqiiqo ayaan daboolayaa. Kadibna waan isku soo laabanaynaa, waan dubaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Ma jilicsano mana ay adko taasa. Marka inta u dhimana ay ka dhamaystirmayso, adi 20 minute, 30, insha Allah, ama 20 ayaan sugaynaa. Haddii ay maaragtay intaas sokorta ku baabmi, inta dhiman waxyar baa u dhimana, macno lahayn. Waan dubaynaa, insha Allah. Saasaan dubaynaa, insha Allah.
Waxaa fiican birta aadka u godan ayaa fiican. Hadda tayda way godan tahay, laakiin aad uma sii godno. Waxaa fiican biraha maaragta koobkoobana aadka usii godan, kuwaasay kaga sii fiican tahay insha Allah. Qofkii haysta wuu isticmaalayaa, qofkaan haysaninna sideedoo kaleentana markaasi tiisaba ma diideysa hadduu iska isticmaalo. Tiisaba hee diidi mayso hadduu iska intaas iska isticmaalo. Marka waa saas insha Allah, saas usoo karaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa inoo diyaar, waan ka saaraynaa asxaabey. Saliidda ayaan rabaa inaa si saani ay uga meeranto, kastooba aanan laga dhameyn karinba oo maaragta ay macasharo ayadoo idilba ay saliid iska tahayba socoto. Hadana intii tabara waan ka dhameyneynaa soma, waan ka miireynaa. Tabarta waxay naga reebta maahane, intii kale waan ka miiraynaa insha Allah. Markay saar noqoto insha Allah, saliidda kulul saas korka ooga meeshaas dhexda oo kaleeto saliidda kulul markaad ku shubto way bislaana insha Allah. Saas ugu shub saliidda kulul, bislaanaysaa, diyaar bay noqon markay saliidda kulul saas ugu shubto. Waa diyaar, haddana way usoo guduudatay, qurux badan tahay maasha Allah. Waan ka saaraynaa. Markii ugu dambeysay weelkii ku soo gororiyey. Saas gudaha ay geesaha uga soo guduudato, saas yeel saliidda insha Allah. Dhexda saas ugaga shub. Waa bislaanaysaa, dhexdana way kasoo kacaysaa. Saas ayay usoo kacday dhexdeeda. Waa xabadii noogu dambeysay xabadan. Waa diyaar, ayadana way bisishahay, waan ka baxsanaynaa insha Allah. Gaduudkaas kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qacda meesha ku hayaayo owl kaleetaan hayaa. Maasha Allah, horta asxaabi macsharadeenii qurux.